Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka barashada kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda Cawad Institute, oo aynu kusoo gudbi doono casharo la xidhiidha cilmiga tiknoolajiyadda iyo kuwa ka baxsanba, wakhti kasta iyo goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan oo wacan. Dhammaantiin inaad fiican tihiin baan rajeynayaa. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, course cusub oo applicationka Microsoft Word. Keliya taa kuma ekaan doona, insha Allahu tacaala, coursekan. Waxaanu dhammaan, insha Allahu tacaala, cashar aan ka duubi doonaa barnaamijka laisku dhaho Microsoft Office Program, oo ugu horeeyo kan aynu maanta aynu bilaabi doono applicationka Microsoft Word, oo aynu ku xiji doono MS Excel. Courseka saddexaad aynu ku xiji doonana uu ahaan doono MS Access. Courseka afraad aynu ku xiji doonana uu ahaan doono MS PowerPoint, insha Allahu tacaala. Waana baahida ugu weyn ee qofku u baahan yahay, qofka ICT-ga bilow ku ah iyo qof kasta oo daneynaya oo doonaya inuu xirfadda kombiyuutarka uu sii horumariyo. Waana baahiyaha ugu waaweyn ee marka la joogo suuqa shaqada in kombiyuutarka qofku wax ka yaqaano. Haddii aad arday tahayna, kaba sii xag jirtaa oo inaad yacni xirfadda kombiyuutarka waxuun ka taqaano waa kuu muhiim. Haddii buug qoris noqoto iyo haddii casharo diyaarin noqotaba, inaad yacni xirfadda kombiyuutarka wax ka taqaano. Casharadiina waxay u badan yihiin inta coursekan aynu ku guda jirno wax practical oo gacanta laga qabanayo, insha Allahu tacaala. Casharkiina ayaynu toos u gudageli doonaa oo bilaaban doonaa, insha Allahu tacaala. Inta aynaan wax kala bilaabin, horta aynu isla eegno Microsoft Word waa maxay. Application Microsoft Word horta waxa weeye waa is application software weeye, application software. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu soo aragnay systemka labaynu qaybinay: system software iyo application software. Haddii aan casharka aadan hore u daawan, waxaan kugula talinayaa inaad casharka hore aada soo daawato oo ku saabsisnaa basicga computerka, oo ahaana isticmaalka qaabka loo isticmaalo computerka laftigiisa, ciladaha iyo dhibaatada kaaga imanaysa sida loo xalinayo. Haddii aadan garanayn computerka caqabada kaaga imanaysa sida loo xalinayo, culays ayay kugu noqonaysaa inaad isticmaalkiisa aada isticmaasho. Applicationka Microsoft Word waxa weeye application software horta weeye, kaasoo ka ogolaanaya you to create professional documents, inaad qoraal fiican aad ku abuurto ama ku jirsiiso, iyo newspaper, warqadaha wargeysyada ah, inaad isagana aad ku diyaariso. Waxaa kaloo lagu diyaariya Microsoft Word invitationska, kaararka meelaha lagu galo iyagana lagu diyaariyaa oo aad ku diyaarsan karaysaa. You can also create, waxaa kaloo ku ogolaanaya inaad yani ku qorto buugaagtii nooc kasta ay yihiinba, inaad buugaagtii ku diyaariso applicationka Microsoft Word, inaad yacni ku diyaarsato certificateska, shahaadooyinka laftigooda in aad ku diyaariso oo ku ogolaanaya. Sidoo kale waxaa kaloo aad ku diyaarin karaysaa ID-yada, ID cardska inaad yani ku diyaariso ayuu ku ogolaan adoo isticmaalaya applicationka Microsoft Word. Intaa haddaynu kaga socono hordhaca applicationka Microsoft Word waa maxay, haddaynu soo koobno applicationka Microsoft Word wuxuu yahay, waxaa lagu diyaarsadaa casharo hadday noqoto, buugaag hadday noqoto, dhammaan wixii uu qofku diyaarsanayo ayaa lagu diyaarsadaa application Microsoft Word. Waana barta bilowga u ah ee asaasiga u ah qofka computerka doonaya inuu isticmaalo. Haddaynu intaa hordhaca aynu ku dhaafno ama faham guud, aynu toos casharkeena aynu gudagalno. Maanta waxaynu dhigan doonaa, insha Allahu tacaala, shantan qodob. Kow, qodobka koowaad, how to open MS Word, sidee loo soo galaa horta, qaabkee loo soo galaa markaynu doonayno inaan soo kixisanayno application Microsoft Word. Qodobka labaad, create new blank document, sidee warqad cusub iyadana aynu u jirsin karaynaa ama u abuuri karaynaa oo aanu usoo furan karaynaa warqad cusub. Qodobka saddexaad, sida yacni file hore oo u save garaysatay sidee loo galaa oo dib loo soo kicistaa, iyo adoo isticmaalaya shortcut, adoo isticmaalayaba qaabka aynu u isticmaali doono. Qodobka afraad waxaynu iskula arki doonaa isagana save document, sidee u save garaysan karaysaa ama imtixaan aad diyaarsatay ama casharo aad diyaarsato aad applicationka Microsoft Word aad ku diyaarsatay inaad meel dhigato. Qodobka shanaad waxaynu ku arki doonaa isagana closing document, sidee warqadda aad ku jirto loo soo xidhaa adoo isticmaalaya weliba shortcutna isticmaalaya oo qaabka fudud isticmaalaya. Qodobka koowaad haddaynu isla aragno, how to open MS Word, sidee loo soo galaa applicationka Microsoft Word. Imika horta waynu ku guda jirnaa, bal aynu iska soo xidhno. Markaa sidan oo kale usoo gasho daaqadan oo usoo gasho, dhowr qaabba applicationka Microsoft Word waad usoo geli karaysaa. Inaad tagto qaybta searchinta ay tagto, Oo aad ku qorto Microsoft Word aad ku qorto, kadib si toosa uu kugu soo baxo. Uu si toosa kugu soo baxo, aad tirahdo open aad tirahdid, qaabka waad samayn karaysaa. Iyo inaad samayso Word keliya haddaad qorto xitaa waa uu kuu soo baxaya. Kadib markiiba aad tirahdo open aad tirahdo ama double click aad laba jeer aad ku dhufato. Qaabka kale aad usoo geli karaysana waxaa weeye inaad Window iyo plus R aad la qabato, kadibna daaqadana markay kusoo baxdo aad qorto Win Word aad qorto, kadibna okay aad tiraahdo, kadib sidaas si toosa uu kugu soo kaco. Iminka barnaamijka aynu isticmaalayno waxaa weeye waa 2019-kii weeye oo ah applicationkani uu yahay. Kadib sidan markuu kugu soo kaco application Microsoft Word, qaabkan ayuu kugu soo qaabilaya. Kolley kuwii intaa inaha ka dhexeeyey ilaa 20-kii, kuwan dambe waxaa laga yaabaa in update uu ku dhacay baa laga yaabaa, qaabkan qaab ka duwan uu kugu soo baxo. Laakiin kan aynu isticmaalana waa 19-kii weeye. Qaabka markuu kugu soo saaro intan waxaa weeye horta recent baa la dhahaa. Waxyaabihii aad hore u diyaarsatay ama hore kuugu diyaarsanaa ayaa halkan kuugu soo bixi doona oo halkan kaaga soo muuqanaya. Intanna waxaa weeye waa blank document ama template diyaarsan oo mid kasta haddaad doorato sidaa kuugu soo baxayo, kadib aad wax ka bedeli karayso, ama waxaad leedahay blank document oo warqad cusub oo caddaana iisoo saar baad leedahay. Halkan waa open iyo new, mid kasta cashirkeena ayuu ku dhex jiraa, waynu dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaynu ka soconno blank document aynu idhaahno warqad cusub inoo soo saar, waxuu inoo saari doonaa facekan hore ama qaybtan hore ayayna soo qaabili doonta. Wajahadan hore haddaadan qaababkay u kala qaybqaybsan tahay iyo noocyada kale yihiin haddaadan garanayn, isticmaalkiisa waxaa laga yaabaa inuu kugu yara adkaado. Mid kasta gaarkiisa ayaynu u baran doonaa, laakiin intan waxaa la isku dhahaa quick access toolbar baa la isku dhahaa, ayaa intan la isku dhahaa. Intan iyada ka hooseysa ee file iyo insert dhammaan intan ay ku jiraan waxaa la isku dhahaa iyagana tabs ayaa la isku dhahaa. Tabska qeybahan hoos imanaya iyagana, inkastoo iyaguna qeybo laftigooda ay sii kala qaybsamaan, iyaguna waxaa iyagana la dhahaa ribbon. Intan waxaa la isku dhahaa ribbon. Haddii halkan isheera imika aynu soo furno auto hide ribbon aynu idhaahno inta qari, waxaa dhici doonta in ribbonska dhammaan halkan ku jira iyo tabskaasba la qarin doono. Saad aragtaanba waxay noo soo baxaysa un warqadii caddaanka ahayd bay noo soo baxaysa. Isla xaggee baan kasoo celinayaa? See shiirada haddana aan dib ugu noqonaya, waxaan leeyahay show tabs ayaan leeyahay, ii soo celiyay dhammaan tabskii xagga sare. Halkan saad aragtaan tabsku laftigooda waa si kala qaybsan yahay. Intana waa font, paragraph, styles, dhammaan iyagana mid mid ayaynu u dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtan hoose iyadana waxaa la dhahaa status bar baa la dhahaa. Waxaa kaaga soo muuqanaya dhammaan wixii halkan aad kusoo gudbiso ayaa halkan kaaga soo muuqan doona. Iminka tusaale pageka aynu isticmaalaynaa one of one weeye, hal page ayaynu isticmaalnay. Wordska kelmadaha aynu isticmaalnay, wax erayo oo kelmadaha aynu isticmaalnay ma jiraan. Haddii iminka halkan aynu ereyo soo gelino ama kelmada soo gelino, waxaa dhici doonta in halkaas la soo geliyo tirada ereyada aynu isticmaalnay. Saad aragtaanba halkan 239 words ayaad isticmaasha. Luqadda aynu ku isticmaalanaa waxa weeye waa English iyaduna. Intaa haddaynu kaga tagno qaybtan status bar, halkan aynu nimaadno. Intan waxaa la isku dhahaa view tab baa la isku dhahaa. Qaybta waxaa la isku dhahaa view tab. Haddaynu imika halkan aynu joogno waxaa la dhahaa print layout baa la dhahaa. Tan aynu joogno print layout. Qaybtan haddaynu tagno imika read mode keliyata waa akhriska. Waxaa inoo ogolaanaya keliyata inaynu wax akhrino, laakiin inaynu waxba ka bedelino, waxba ka bedeli kari mayno. Haddaynu isna wax ka bedelo qoraalkan, waxba ka bedeli kari mayno. Intan iyadana waxa weye web layout, oo waxa weeye websiteska yani cabirkooda ayuu kugu soo muujinayaa. Inta ku xigtana iyadana waa zoom, meeshii laga soo dhaweynayay hadba inta qoraalkaaga kusoo jiro weeye. Intaa haddaynu kaga baxno faceka hore ama qaybta hore, aynu ku noqonno qodobadii cashirkeena. Qodobka labaad waxaynu ku dhiganaynaa create new blank document, sidee document cusub loo abuuraa ama loo jirsiiyaa ama loo soo furtaa, iyo sida qaabka shortcut loo isticmaalayo.
Haddii aanu doonayno inaan documenti cusub aynu samaysano, waxaanu tegaynaa file baynu tegaynaa, waxaynu kasii tegaynaa inaan nahno new. Kadib waxaanu leenahay blank document ama templateska diyaarsan barta inoogu diyaarsan ayaanu mid ka mida aynu dooranaynaa. Kadib waxaynu kuba bedelaynaa. Kadibna waxaynu leenahay blank document baan leenahay. Sidaad halkanba ku aragtaan, warqad cusub ayaana la soo saara. Haddii aad doonayso waddada cusub inaad marto oo shortcut ha isticmaasho, waxaad sameynaysaa inaad isla qabato Control iyo N isla qabato. Kadib waxaa dhici doonta in warqada cusub iyadana sidaas lagugu sameeyo ay dhacays. Qodobka saddexaad waxaynu ku dhiganaynaa open file. Sidee file hore oo meel iigu save gareysnaa sidee usoo ceshan karayaa ama wax ugu bedeli karayaa, ama imtixaan hore oon hore u diyaarsaday sidee usoo furan karaya? Waxaynu tegaynaa file baynu tegaynaa, waxaynu kasii tegaynaa inaynu sameyno open. Open waxaynu kasii tegaynaa browse ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib location ama bartuu inoo yaalay imtixaankeenu ayaynu kasoo dooran doonaa. Tusaale, haddii iminka anigu aan documentigaas baan idhahdo iisoo fur oo aan idhaahdo open, waxaa dhici doonta in warqadii bartii save gareysneed in sideedii laygu soo saaro. Shortcut adoo isticmaalaya waxaad samayn karaysaa inaad isla qabato Control plus O, kadibna sidaas uu kugu soo saaro halkii bartii iminka aynu joogno. Kadibna waxaad samayn doontaa locationka bartii ku yaalay warqadii ku taalay ayaad kasoo dooranaysaa. Qodobka afraad waxa weeye save document. Sidee wax aan wax ku qortay, warqada document aan wax ku qortay, sidee u save garaysan karayaa oo un xafidaya? Waxaad sameynaysaa, aynu tagno warqada cusub, aynu tagno. Waxaynu tegi doonaa tusaale qoraalkan baaban qortay ama waa imtixaan ama waxa weeye waa casharaan diyaarsaday weeye. Waxaan tegi doonaa laba qaabo waan u save garayn karayaa. Waxaan tegi doonaa save file baan tegaya, waxa ay soo baxaysa save iyo save as. Save waxa weeye, waxay ku kala duwan yihiin save iyo save as. Save waxa weeye wax hore oo aad cashar hore ama imtixaan ha ahaado oo kuu save garaysnaa, meel kuu yaalo, location kuu yaalay ayaad wax ka bedeshay. Kadib waxaa tidhi intana igu daba dar oo igu sii dar. Kadib saas ayaa lagugu save garaynaya. Save asna waxa weeye wax iminka aad qoraal iminka aad bilowda aad qortay ama imtixaan iminka aad diyaarisay, kadib waxaad leedahay save as baad leedahay oo meel igu xafid oo meel ii dhig ayaad leedahay. Kadib anigu tusaale waxay leenahay save as baan leenahay oo iminka in tusaale aynu qoraalkan aynu qoranay. Kadib waxaan kasii leeyahay, kadib waxaan ka dooran doonaa locationka bartaan dhiganayo ayaan ka dooranaya. Haddii aad save leedahayna, saas ayaa lagugu save garayn doonaa wixii aad ka bedeshay qoraalkaaga. Qodobka shanaad waxaa weeye closing document. Markaan soo xidhanayo barnaamijka ama Microsoft Word aan soo xidhayo applicationkaas leeyahay soo xidh, maxaan sameyn doonaa? Laba qaabood kusoo xidhi karaysaa: inaad plus tagto, close tiraahdid oo si toosa applicationka loo soo xidho, iyo inaad sameyso Alt plus F4 aad isla qabato. Qodobka shanaad waxaa weeye waa close document, sida loo soo xidho documentiga ama loo soo close gareeyo. Haddii imika warqad cusub aan samaysto, waxaan sameyn karayaa inaan dhowr qaab aan kusoo xidho documentiga aan soo xidho. Waxaan sameyn karayaa shortcut anoo isticmaalaya Alt plus F4. Waxaa arki karaysaa in warqadiiba dib loo soo xidhay. Haddii warqad kale aan samaysto, waxaan kaloo aan sameyn karayaa inaan shortcut kale aan isticmaalo oo aan sameeyo Alt plus C. Kadib iyadana saas ayaa lagu soo xidhi doonaa. Haddii imika tusaale aan wax ku qorqoro oo aan documentigan wax ku qoro, aan is idhaahdo bal iska soo xidh oo plus aan taabto, waxaa dhici karaysa in warningkan laysoo diro, lagu yidhaahdo miyaad save garaysanaysaa mise ma save garaysanaysid, su-aashaa ku weydiiyo. Kadib haddaad save garaysanaysa, waxaa leedahay save baan leeyahay. Kadib locationka bartaad dhiganayso ayaad adigu dhiganaysaa, desktopka, pictureska, downloadka, meeshaad dhiganayso adaa dhiganaya. Inahaas ayaynu cashirkiina maanta aynu kusoo ekeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Kooraskana wuu inoo sii socon doonaa insha Allahu tacala. Maanta hordhacuun bay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.